Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 319aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono hanaanka doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanada, iyadoo aan si gaar ah u eegi doono dowlad goboleedyada dalka qaarkood.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, marka hore, bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay iyo bishan Disembar, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Jowhar ayaa ka qayb galay aqoon-isweydaarsi ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee loo dhan yahay, kuwaas oo qayb ka ah adeegsiga xuquuqda aadanaha ee dhinaca dimuqraadiyadda.
Sidoo kale wakiilo ka kala socda odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dadka la sheegay in laga tirada badan yahay iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ayaa iyaguna ka qayb galay aqoon isweydaarsigan si ay isugu dayaan in dhabaha loo xaaro suurtagalnimada doorashooyin toos ah iyo dhismaha kalsoonida lagu qabi karo hanaanka doorashada.
Qaybta hore ee barnaamijka waxaan idinkula wadaagaynaa codadka qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, iyadoo qaybta labaad ee barnaamijkana aan idinkugu soo gudbin doono waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aan eegno Maryan Taqal Xuseen oo ka tirsan ururka Somali Women Development Center oo ka mid ahayd xubnaha ka qayb galay aqoon isweydaarsigan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan nahay haweenka u ololeeya horumarinta haweenka, ka qaybgalka siyaasadda, inay gabdhuhu door ku yeeshaan. Horta bulshadu waa qayba kala bedelan tahay, doorasho kastana marxaladay leedahay. Doorashada maanta dalka ka jirta waxaa marxalad la aaminsan yahay in qabiilku door yahay oo qabiilka qof meel ku tago, laakiin bulshadu waxaa dan u ah iyo wanaag in qofka shaqsiga ah lagu doorto dadnimo, karti iyo aqoontiisa, lagana baabi'iyo ereyga la yidhaha 4.5 ne bulshada laga diliid gareeyo. Taas waxaa lagu gaarayaa horumar. Waxaa intaas dheer, dadka maanta la raba inay dalka hogaamiyaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay samayso tababaro ay kaga hadlayso qofka markii dadnimadiisa lagu doorto iyo markii qabiil lagu doorto differentiga u dhexeeya, in wacyigelin badan laga qabto, in dadka loo soo jeediyo, in idaacadaha laga sheego si qabiilku u baaba'o four point qabiilku waa layahay, laakiin 4.5-ka u baaba'o. Dhalinyarada waa dadka laga rabo dadka inay hogaamiyaan, gabar iyo wiilba. Waa inay wacyigelintaas bilaabaan, waa inay bulshada rayidka ah gacan ku siiso, dadka la aaminsiiyaa in aqoonta iyo dadnimada wax lagu gaari karo. Qof iyo cod waxay ku yeelan karaan, aan ku dhahay, inay qaadaan kambeyn wacyigelin ah oy dalka, iskuullada, meel kasto, jaamacadaha, goobaha shaqada, slogan meel kasta ku dhejiyaan: qabiilku dan maahan, waa qofka ha la qiimeeyo, shaqsiga in la qiimeeyo, aqoontiisa lagu qiimeeyo, dadnimadiisa lagu qiimeeyo. Wacyigelintaas iyo markii la qaado kambeynka noocaasa, waxay anfacaysaa dalkoo dhan, waxay anfacaysaa dhalinyarada, waxay xaq u yeelanayaan inay aqoontooda la soo baxaan. Laakiin maanta aqoon lama qiimeeyo, waxaa la qiimeeyaa qabiil, weliba qabiilka kan ugu xunaan haysto 4.5. 4.5 in la daleedo oo qofka dadnimadiisa lagu qaatay dhalinyarada kusoo bixi kartaa, because waa iftiinkii dalka, waa aqoontii dalka, waa dadka la rabo maanta inay dadka waaweyn xilka kala wareegaan, bulshadana hogaamiyaan, ayagoo dadnimo ku hogaaminaya iyo aqoon.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd dhegeystayaal Maryan Taqal Xuseen oo ka tirsan ururka SWDC. Haatanna aan dhegeysana Malaaq Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ka tirsan Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay aqoon isweydaarsi ka dhacay magaalada Baydhaba.
Doorashada naftatiitiye yeba muhiim e ini laiska wacyigeliye, wacyigelinga meelinku halni, may kale meelinku halnay tixgelin oo lahana maamusay oo lahani maamusi go'aamadii dhahalgalka ahaa wadankan Hadhow dembe mustaqbal shay doorasho cod iyoonay qof sidii liin halfadi yeelani maczuumi arrintiyeeda ee may anka mahadnagaane dadkii hani maczuumi eedii eedanka mahadnagaana, waana faa'iido badana ku halni, waan arrintiyeedeena waan arrin muhiim ah waay. Qofka haddii laha doorado doorasho bulsho cod iyoonay qof laaka doorado waa la xisaabtamo karo dhibaatada baahada iyoonay walwalba yaliin sheegdo karo ummato yaa ku damqadee. Laakiin lan oo islehas dooraday mase doorasho la'aan lay gabalkiga kooyi dhibaatadiisa isku badan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Malaaq Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee aan markan u gudubno Cabdirashiid Cumar Gaabow oo isaguna ka tirsan ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Jowhar.
Marka anigoo hadda matalaya dadka baahiyaha gaarka qabo, annaga hadda waxba nagama hadleysno, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Cadaaladdaas marka la helo, annaga dadka baahiyaha gaarka qabo annagoo ka mid eh, meelaha hadda wax ka jiraan ama workshoopyada ama wacyigelinta badan ay ka jirto, nagalama qayb geliyo. Xaqaan u leenahay, codna u leenahay inaan ka qayb galno. Marka wixii hore u dhacay waaba dhaceen, wixii hadda kabacdiye haddii cadaaladda lagu dadaalo, annaga dan cadaaba noogula yeeraa. Ururka naafo dadka baahiyaha qaarka qaba waa dadka xaq u lahay. Wixii dhibaata maanta hadduu roob da'a xataa ma soco karaan, waa nagala wacyigeli karaa, intaas waana anfacaysaa. Marka barnaamijkan qaabka u dhacay waa fiican yahay, in hore loo socdana waa la rabaa, cadaaladdana lagu dadaalo, wax badan la qabto. Annaga kaalinta aan ku leenahay waa guri joogto, weligeyn meel laysku dooraa ma tegin, nagalama qayb gelin, nagalama xusin, xaqnoo u lahayn inaan ka qayb galno.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdirashiid Cumar Gaabow oo ka mid ah ururada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Jowhar.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno hanaanka doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanada dalka Soomaaliya. Waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno waraysi dheer oo aanu la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: guddiga doorashada Puntland waxa uu abaabulayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee la qabto muddo dheer kadib. Marka goorma ayay howsha doorashadu bilaabanaysaa? Yaase awoodi doona inuu codeeyo? Tan kale, maxay dadku u baahan yihiin inay sameeyaan si ay awood ugu yeeshaan inay codkooda dhiibtaan?
Doorashadu waxay bilaabaysaa, horta doorashadu way socotaa, saddex stage bay martaa doorashadu. Wax ka hor shaqa la qabto doorashada ka hor, shaqa la qabto xilliga doorashadu socoto iyo shaqa la qabto xilliga kadib. Hadda eventiga ugu weyn oo soo socda 5ta Janaayo ama bisha January waxaa bilaabanaya diiwaangelinta codeyaha oo saddex weji yeelanaysa oo min 15 casho ah. Wejigeeda koowaad, saan horeyba u shaacinay, mediana aad ka heli karto, waxay ka bilaabmaysaa saddex gobol oo kamid ah Puntland, gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Muddo 2 wiig ah ayay soconaysaa haddii Ilaahay idankeeda yiraahdo. Yaa awoodi doona inuu horta waxaa awoodi doona number one qofka isdiiwaan geliya maanta xilliga diiwaangelinta. Qof kasta oo aan isdiiwaan gelin ma codayn doono. Qofka isdiiwaan gelinaya marka shuruudaha laga rabo ama inuu buuxiyo inuu isdiiwaan geliyo waxa ka mid ah inuu yahay qof stateka Puntland u dhashay ama ku dhashay ama muwaadin Soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimid, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey deganaa Puntland, deediisuna aanay ka yarayn 18 sannadood.
Cabdirashiid, dabcan doorashooyinku guul weyn ayay u yihiin dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan. Marka maxay tahay saameynta ay doorashooyinkani ku yeelan karaan dalka intiisa kale?
Waa mahadsantahay walaalow. Saameynta ku yeelan karta waxaa ka mid ah in dadka kale ee Soomaaliyeed ay tusaale ka qaataan, iyaguna ay u guuraan doorashooyinka qof iyo cod. Annaga hadda ka hor saddex degmo oo tijaabo ah ama horumarisa baan doorasho ka qabanay. Stateska Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka yimi wakiilo wasaaradaha arrimaha gudaha, degmooyinka shaqadu ka socotay bay tageen, waxbay ka barteen. Maanta waxaa farxada in Galmudug ay guddigii doorashooyinka samaysay.
Koonfur Galbeed oo lessonska iyo casharadan diyaarinay iyo sharciyadan diyaarinay naga qaadatay, iyaduna ay ku guda jirto. Waa midda labaadna, stateska iyo maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed waxay tusaale u noqonaysaa in dalka Soomaaliyeed dadku ay dadka iyaga matalaya dooran karaan.
Cabdirasaaq, maxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee hanaanka doorashada? Maxayse guddiga doorashada sameynayaan si saamileyda kala duwan ay qayb uga noqdaan hanaankan doorasho?
Waa mahadsantahay walaal. Horta waxyaabahan samayno waxaa ka mid a wax la yidhahdo coordination wanaagsan inaan la leenahay, inaan dadka stakeholderska ah iyo annaga TPEC aan tala wadaagnahay baa ka mid ah, si stakeholdersku ay ugu qancaan oo qayb uga noqdaan. Tusaale ahaan, ururo siyaasadeed baa jira. Bil walba waxaan la yeelanaa coordination meeting ama meeting, kulan baan la qaadanaa xog isweydaarsi iyo tashiya. Markii shaqooyinka waaweyn socdaanna mid dheeriyaan qabanaa. Waxaa jira civil society, civil society-gana shir bilaabaan la galaa. Waxaa jira gruubyo iyo hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya wacyigelinta, kulan bilaabaan bil walba la galaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo cabinet task force oo dhinaca dowladda u qaabilsan dardargelinta iyo la shaqeynta hay'adaha doorashooyinka, caawintooda wixii dowladda ku xiran. Iyagana bil walba waa la shiraa, waa kala warqaadanaa. Mararka ay caqabadaha iyo kala aragti duwanaanshu yimaadaan, discussions baan la sameynaa. Hadda 13-ka bishaan rabnay inaan diiwaangelinta bilowna, annaga mudaynay ururada markii wakiiladii ama dadkii goobjooga uga noqon lahaa goobaha shaqadu ka socoto ama qeyb ka noqon lahaa wacyigelinta iyo soo saarista dadka aan ka codsanay, waxay codsadeen in waqtiga loo kordhiyo.
Doorashooyinku marka ma yihiin kuwo loo dhan yahay oo haweenku ay ka qaybgalayaan? Maxaase la sameynayaa si haweenku ay matalaad ugu yeeshaan golayaasha deegaanka?
Dabcan haa, doorashooyinkan waa doorashooyin loo dhan yahay. Doorasho hadda cusub oo zero aan ka bilaabnay maaha, doorasho fiican oo tusaale ah oo saddex degmo ka qabanay oo early election la yidhaahdo baa jirtay. Si fiican bayna u shaqaysay. Marka laga hadlayo ka qaybgalka ama inclusivity-ga, waxaan samaynay waxa la yidhahdo gender inclusion guideline, waxa la yidhahdo habraaca ka qaybgalka haweenka, kaasoo dhigaya in maadaama nidaamka closed listiga ama listada xiran aan isticmaalo, saddexdii musharaxoo liiska isku xiga urur soo gudiyaba in mid ka mida uu yahay qof dumar ah. Sidoo kale waxaa shardi ah degmo kasta ugu yaraan ururku markuu soo gudbinayo inuu ku jiro qof dadka la hayb sooco ama laga tira badan yahay iyo qof disability ah, waana la ilaaliyey.
Yaa taageeraya doorashadan? Mase jiraan waxyaabo taageero ah oo ay bixinaysa beesha caalamku?
Haa, 100% doorashadan waxaa taageera laba qaybood, laba taageere, laba maalgelintooda laba meelood bay ka timaadaa. Mid waxay ka timaadaa international community-ga, donorska dadka loo yaqaan. Qaybna dee dowladda Puntland baa maalgelisa oo boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 30% wax ku dhow dhow dowladdaa fulisa. 70-ka kale ama wax 70 ku dhowna waxaa bixiya international community-ga. Waxaan leenahay wada shaqayn joogtaa la leenahay donorska.
Ma ahan wax sahlan runtii qabashada doorasho toos ah. Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaanba reer Puntland?
Walaal, waa mahadsantahay. Waa runtaa, waa hawl aad u adag, waa hawl ku cusub waddanka, laakiin baaqa aan u diraya waxa weeye dadkaas in ay u soo baxaan, qayb ka noqdaan isdiiwaangelinta iyo ka qaybgalka doorashooyinka dowladaha hoose oo ah xuquuq asaasi ah oo dadku ay leeyihiin oo muddo badan ka maqnayd.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo barnaamijka nagala qaybgalayay.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana bal aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa doorashooyinka iyo sida ay muhiimka u tahay in qof walba uu ka faa'iidaysto.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarankoodii barwaaqo doorasho u dareera.
Kolqankarka dadaada haddii ay ka dabraynin, isdiiwaangeli buugo kaar diyaarsan ka qaado.
Warkasta dargashaana rag iyo dumarkeena.
Hagaag dhegaystayaal, intaasna aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo maanta mar kale ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo Faa'iso Cabdi Warsame ah. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybta qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.